Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaaw channelkan la yidhaaho Beero Ubax Wanaagsan. Maanta waxaa waaye mowduuca aan ka rabo inaan ka hadlo waxaa weeye niyad dhis. Qof niyadda loo dhisay wax fiican sameynayo ama isku taxluujinaya wax fiican inuu sameeyo, Ilaahay hadduu yidhaaho, taasoo aan kasoo qaatay aniga laftigayga oo gabar walaasheen ah oo Soomaaliyeed ah oo la yidhaaho Yaasmiin Caafimaad Fiican ay niyadda aada iigu dhistay. Subxaan Allah, yaa intaas oo niyad la igu dhisay, wallaahi wax weyn weeye, maasha Allah, waa wax weyn oo qurux badan oo fiican. Waxaan ku leeyahay macaantay, Ilaahay kheyra ku siiya, waad mahadsan tahay. Walaalayaashaygii adiga kaa imaado anigana isoo raadsadayna, waxaan leeyahay kulligiin waad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada channelkan la yidhaaho Beero Ubax Wanaagsan. Waxaa la i weydiiyey halkeebaa lagala soo xiriiri karaa. Su-aalooyinkii ugu horreeya imaadeen, maasha Allah, waa kala batay. Ma inala tahay? Waxaan isdhahayay laga yaabay qaarkood inay daawadaan, qaarka kalena dhahaan gabadhan af Soomaaliga xataa si fiican ku aqoonin, maxaa laga doonaya, ama gabar ma ihiye hooyo aan ahay, maxaa laga jirinaya? Marka saas daraadeed waad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada. Waxaan ilaga soo xiriiri kartaan, halkan baan kusoo qori doonaa insha Allah, ka somali ku somali@gmail.com. Marka insha Allah su-aalayaal haddaad isoo weydiisaan, waxaan isku taxluujinayaa ina iina soo jawaabo, Ilaahay hadduu yiraaho. Marka niyad dhistu, kelmadda aan rabo maanta inaan ka hadlo waxaa weeye qofka markii niyadda loo dhiso kalkasooni buu helayaa, wuu isku filnaanayaa. Niyadda, maasha Allah, waxaa weeye niyadda iyo qalbiga waxay u tahay sharaab ya cabitaan aa siisay. Marka saas daraadeed walaal, walaashay, walaalkay, aabbo, hooyo, qof walba i daawanaya, fadlan qofkaaga ku dhow niyadda u dhis. Wax fiican hadduu sameeyo niyadda u dhis. Waxaa tirahaa haa, way fiican tahay. Ani waxaan ka maqlaa Soomaalida markaan wax fiican la sameeyo ama wax fiican ay arkaan, "Wallaahi ma xuma, wallaahi okay waay, ma xuma." Maxay tahay xumaamaba laga hadlaye? Wax way fiican tahay, waan ka helay, saas iyo saas waaye. Inaan wixii aad arkaysid aad sharaxdid oo tirahdid saan iyo saan iyo saan iyo saan, sababtaasaan uga helay, waad mahadsantahay. Qofkii wuxuu xataa dareemayaa inay runkaa tahay. Laakiin haddaad tirahay walaahi khatar, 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 yaa wixii dee waa khatar weeye. Marka laakiin khatar maxay ku tahay? Laakiin haddaad sharaxdid oo tirahid waa saas iyo saas iyo saas, waan ka helay, waxay kugu dhalinaysaa sidii aniga xalay igu dhalatay ama weli igu dhalatsan tahay kalkalsooni weyn inaan insha Allah wax fiican inala qaybsado. Aniga xataa waa sii fekeray, waxaan oo maxaa ka hadli kartaa yaa. Marka saas daraadeed waad mahadsantihiin, Ilaahay khayr siiyo kulligiin, caafimaad fiican. Yaasmiinna waad mahadsan tahay walaashay, Ilaahay hakaa dhigo mid guulaysato. Soomaalida heesteeda waxaa weye calanka heesta loo qaadan waxaa waye Soomaaliyay tootoos tootoosoo isku tiirsadanay, taageera weligiina, hadmakiina taag daranay, taageera weligiina. Marka haddaan runtii aan dhegaysano ninkii qoray, magaciisa ma aqaani, Ilaahay ama naagtii qortay, Ilaahay khayra siiya. Maxaa jira? Maxaa yeelay kelmadaasay toole heestaas u heesay, haddii aan ku dhaqmi lahayn Soomaalideena dhan meel walba aan joogno, Soomaali iyo qurbadaba, haddaan qof walba oo taag yar aan taageerano, kulligeen waa isku wada xiran lahayn, ya dagaal ma dhici lahayn. Meel walba aan ka imaano Soomaaliya, ya maxaa la dhihi jiray, koonfur iyo bari iyo galbeed iyo ma garanaya afarta koona haddaad ka imaato, kulligeen waxa ugu weyn oo xiriirka aan leenahnay oo aan isku xirannahnay waa diinta kowda hore iyo walaaltinimada Soomaaliyeed. Marka walaalayaal, waxaan kugu rabaa inaan maantay kugu dhaliyo inaad walaalayaasha meel walba ay joogaan, dariskaaga ahaadaan, gurigaaga ahaadaan, mar walba inaad niyadda u dhistid. Kheyr bay leedahay, ajar baad ka helaysaa. Yaa qofkiina waxay ku dhalinaysaa mar kale inuu wax fiican sameeyo, inuu fakaro, inuu wax cusub keeno, inuu dadaalo. Subxaan Allah, wax weyn weeye yaa. Marka saas daraadeed ilaa qaybsalada faraxda aan maanta haysto, adinkana insha Allah farax iyo guul iyo kheyr baan ina rajeynaya insha Allah. Soomaaliya anoolaato, caafimaad fiican, Yaasmiinna aguuleysato insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Iid wanaagsan beritoole dadkii iidayaan, dadkii maanta iidayna iid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat mar kale.